Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalna mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa actarka lagu magacaabayo NBK. Filimkiisii ayaa teaser aan inaba aan caadi ahayn laga soo bandhigay filimkan, saaxiibayaal. Filimkan Bobby Kolli ayaa directorke, Thamanna muusigada ayuu u garaaca, Bobby Deolna filimkan laadar ayuu ka yahay. Haddaba teaser waxaa laga soo bandhigay teaserka teaserada sida teaser loo agaasimaba, micnaha waxaa lagu bartaaba NBK ama Balakrishna ayaa lagu bartaa filimadiisa, saaxiibayaal. Dhammaan filimadiisa, haddii filimadiisa ugu dambeeya halasoo wada fiiriyo, teaserada laga soo bandhigay waaba teaserada loogu talagalaba filimaanta, siduu u guuxayo, siduu u xarakeynayo, muusigada sida loola raacayo, inaba caadi maaha. Haddaba teaser waali ayaa laga soo bandhigay, waxaana lagu soo xardhay magaca filimka ayaa lagu soo xardhay. Daaku Maharaj ayaa la dhahaa filimka magaciisa. Hadda kadib NBK 109 aan iska ilowno magaca Balakrishna. Filimkiisa hadda soo socda maxaa waaye? Daaku Maharaj. Filimkaas, saaxiibayaal, waa laba door ayaa filimkan lagu matalaa. Filimaanta labada door lagu matalayo oo labada sheekaa kala duwan inta badanna xoogaay waa ay burburaan, sida hadda aan uga jeedno filimka Kanguva, filim kaloo hadda oo Suuriya na Suuriya film lagu magacaabayo oo hadda kor oo keena Chiranjeevi, sidoo kale oo laba taariikh lagu kala matalayo, taariikh hadda joogto iyo taariikh hore. Inta badan filimada noocaasa marka waa ay burburaan sanadihii ugu dambeeyey. Sidaa darteed marka filimkan hadda waa laba taariikh history laga sheekeynayo oo gumeystihii Ingiriiska oo Balakrishna uu dagaalamayay, waxaana kasoo horjeeday ninka xumaanta ku sifoobay oo Raawul lagu magacaabo, oo ah ninka odayga ahay Bobby Deol oo filimka Ravan ku matalaya, saaxiibayaal. Labada doorba wuxuu ku matalaa Ravan oo xumaan ah, saaxiibayaal. Haddaba marka sidaa darteed waxaa lagu soo waramaa Bobby Deol doorka hadda waxaana la tuso waxa ay tahay doorka hadda qarnigan hadda oo cusub ayaa nala tuso, oo qarniga 21aad ayaa nala tuso, oo Bobby Deol oo sidiisa caadiga, stylekiisa caadiga lagu yaqaano ah. Laakiin sheekadiisa oo Bobby Deol nal kuma tusin oo Ravanka uu ku matalayo, laakiin waxaan aragnaa sheekada uu ku matalayo doorka hadda cusub oo qarniga 21aad oo Raawul oo keliya asoo socdo oo keliya nala tusaa, laakiin isagoo dagaalamayo waxaas ma arkayno. Sidoo kale Bobby Deol asagoo mar ficilo action sameynayo, asoo fardo wato oo socdo ayaan arkaynaa. Sidaas darteed Bobby Kolli waxaa la leeyahay wuxuu soo korkarinayaa filim ka saameyn badan filmadiisii ugu dambeeyey Akhanda, Veera Simha Reddy iyo Bhagavanth Kesari. Filim ka saameyn badan ayaa wadada kusoo jiro. Waxaasoo dhan waxaa qariyay muusigiistaha caanka ah Thaman, sidoo muusigada ugala raacay backgroundka actionka oo ula raacayo muusigada, saaxiibayaal. Filimka Balakrishna kulley filim ayaa wadada kusoo jiro. Filimkana no weji ayaa u qoran, saaxiibayaal. Game changer maahane, 100 game changer oo Ram Charan wata iyo director Shankar la imaada ayuu yiri Balakrishna. Wax baaqanaya ma laho yiri. Sankrantiba weligay anaa iska lahay, cid ugu haysata ma laha. Sankranti ayaana noo ballanaa 12-ka bisha Janaayo 2025-ta, isbuuca labaad maalmihiisa koowaad ayuu noo bilaabana ayaa laleeyahay in shaashada weyn laga daawado filimka Balakrishna. Haddaba Bobby Kolli wuxuu la imaado ayaan arkaynaa 12-ka Janaayo. Meel dheer nagama jirto, hal bil iyo bar ku dhowaad ayaa naga dhima, saaxiibayaal. Kolley teaserkaas ayaa laga soo bandhigay, anigana communityga channelka ayaan idiin soo geliyey, halkaas kasoo daawada, commentigana ila soo wadaaga, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, ee sanadka 2024-ta Ajay Devgan sanad u barwaaqaa ma ahayn, sanad disaster ah ayuu ahay, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan ku arkayno, shirkadan Komai lagu magacaabo ayaa warbixin waxay kasoo qortay Ajay Devgan sanadka 2024-ta waayihiisa fanka Bollywoodka. Waxaa la leeyahay boqolkiiba hadda 40, 40% waa burbur lixaadle ayuu la kulmay ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, Ajay Devgan filimkan sanadkan 2024-ta. Haddaba qormadan marka waxay ku tix raacday, waxay tiri 2024-ta Ajay Devgan wuxuu qarash gareeyay 665 crore ayuu qarash gareeyay ayaa layidhi. 67%na lacagahaas hadda soo kabasho ayay sameynayaan sanadkan dhammaadkiisa oo waa ay soo laabanayaan. Waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan, saaxiibayaal, burburkaas iyo baaba-aas xaggoo ugu yimid ayaad isleedihiin, saaxiibayaal? Kow, filimka Shaydaan horta waxaa lagu qarash gareeyey 65 crore ayaa lagu qarash gareeyey. Midka filimka labaad waa Arun Mein Kahan Dum Tha, isagana waxaa lagu qarash gareeyey 100 crore. Waxaa Arun Mein Kahan Dum Tha waxaa lagu qarash gareeyey 100 crore. Sidoo kale Maidaan waxaa lagu qarash gareeyey isagana 250 crore.
Sidoo kale Ajay Devgan filimka kaloo asagana Singham Again oo miisaaniyadda lagu qarash gareeyay asagana waa 250 crore. Marka sidaa darteed waxaa lagu soo waramaa wadarta guud hadda wuxuu maraa ayaa laleeyahay 650 crore isku darkooda ayuu hadeertaan lacagaha uu bahalkii lagu qarash gareeyey uu noqonaya. Sidaa darteed marka 67% ayaa lacagahaas usoo laabteen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxayna lacagahaas inta badan ay kasoo laabteen filimka lagu magacaabo Singham Again. Singham Again wuxuu soo celiyey 234 crore ayuu soo celiyey, 250 crorena waa lagu qarash gareeyey ayaa layidhi. Arun Minkahayn Damta asagana 12 crore ayuu soo celiyey, 100 crorena miisaaniyad ah waa wataa. Maidaan 53 crore waa lacagihiisa, 65 crorena waa uu soo xarigay ayaa layidhi. Sidoo kale Shaydaan asagana, saaxiibayaal, 151 crore ayuu soo xariyay. Marka wadarta guud 450 crore ayaa laga hayaa ninkan odaga ayaa ku baxday sanadkan 2000 cafan ka raali noqda ayuu soo celiyay ayaa layidhi sanadkan 2024-ta, ayadoo wadarta guud lacagtana waxay noqonaysaa 600 iyo waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, 665 crore ayuu wadarta guud Ajay Devgan oo soo celiyey. Lacagta rasmiga oo ka gashana 450 crore waa. Marka sidaa darteed sanadkan sanad u fiican ma aha ayaa la leeyahay Ajay Devgan, maadaama lacagahaasoo idil ay ka baxeen, 67%na uu soo celiyey. 450 crore oo keliya ayuu soo celiyay ninkan odagaa, 665 crorena waa igu baxday. Marka waxa waaye weli lacagtiisa kow iyo laba ma joogto, sanadkana waa gebagebo. Singham Again ayaa filimaantiisa ugu dambeeyo oo tiyaatarada uu saaran yahay oo producerada qeyb uu ka yahay. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay sanadka dambe 2025-ta wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa filimada oo asagana oo soo saaraha uu ka yahay, sida Son of Sardaar 2, De De Pyaar 2 iyo filimka kaleo asagana lagu magacaabo oo Jagan Shakti oo asagana directorka uu ka yahay, oo hadda keymaha iyo waxyaabahaas asagana soo saaraha uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimadaas oo idil ayaa laga rajeynaya inuu soo kabasho kale oo ku sameeya sanadka 2025-ta, laakiin sanadkan baaba iyo jajab ayuu kala kulma ayaa laleeyahay. 2024-ta sanad u fiicanba ma aha Ajay Devgan. Sidoo kale Akshay Kumar ayaa soo hadla, saaxiibayaal. Beri dhaweyd waxaan xasuusanaa maalmihii lasoo dhaafayay waxaa idiin soo gudbiyey filimkii lagu magacaabay King Singh is King, qeybtiisa labaad ayaa la suubina oo 2008-dii la daawaday oo super hitka weyn oo ka dhigay Akshay Kumar. Sidaa darteed marka haddaba waxaa soo baxaysa filimkaas xuquuqdiisa inuuba lahayba 50% Kumar. Tiimka ama shirkadda filimka, shirkadda soo saaraha oo iska leeyahay Akshay Kumar ayaa soo hadasha, saaxiibayaal, waxayna dhaheen ilaa iyo heer maxkamad ayaan isla tegaynaa director Shailendra Singh, maadaama uu ku dhawaaqay filimkan qeybtiisa labaad in Kumar uusan ku jirin. Ranveer Singh ama Diljit Dosanjh ayaa filimkan hogaamiye ka noqonaya qeybta labaad. Sidaa darteed marka hadda feel dheera loola soo baxay director Shailendra. Waxaa layidhi adeer isdejiyaa layidhi, adigu sheekada ayaa soo diyaarsatay, laakiin annagana 50% waxaa iska leenahay soo saaraha ama maalgelinta filimka. Sidaa darteed marka xuquuqda filimka annaga iska leh, taaka ka mid ah uma soo qaadi kartid ayaa layidhi ilaa annaga aan ku amarnaa, ama xuquuqda 50%-ka oo annaga naga maqan haddii aan helno waa kuu fasaxaynaa, laakiinse ilaa hadda ilaa amar dambe maba dhaqaaji kartid aa layidhi filimkan, maadaama xuquuqda filimka aan iska leenahay tiimka Kumar, maadaama ay iska leeyihiin xuquuqda 50%. Director Shailendra waxaa layidhi wax soo socod ah haba yaraa tahay ma suubi kartid ayaa layidhi, meeshaada noogu baakin, markaan imaano annaga ayaa ka wada hadlayno in filimkan qayb labaad loo suubinayo iyo qayb kale. Marka tiim Kumar seefta gasha ayay kala baxeen, waxayna dheheen xuquuqda filimkan annaga iskale, haddaa isku daydid inaad dhaqaajisidna ilaa iyo heer maxkamadeed ayaan isla tegaynaa ayay dheheen tiimka Kumar, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Natural Star Nani actorka lagu magacaabo ee hadda, saaxiibayaal, blockbusterada iyo superhitka aan ka bixaynin oo dhankaasi Teluguga kasoo jeedo, waxaa hadda lagu waramaa, saaxiibayaal, mar kale inuu la shaqeyn doono soo saarayaasha caanka ah lagu magacaabo Sahu Garapati oo ka tirsan shirkada weyn ee Shine Screen. Sidaa darteed shirkadan hore waxay ugu sameysay filimkii lagu magacaabayay Jag Jagadish, filimka lagu magacaabayay oo Jagapathi Babu oo bahalkii uu kula jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shirkadan mar labaad ayay isku soo laabanayaan ayaa la leeyahay Shine Screen Iyo Nani markaana waxaa qalinka qaadan doonta ama qaadan doona ama writingka ama agaasinka qaadan doono directorka lagu magacaabo Vipin Das oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda, saaxiibayaal, oo filimkii filimadiisa lagu yaqaana Jaya Jaya Hey iyo Guruvayur oo bahalkii Prithviraj Sukumaran oo u sameeyey lagu yaqaano, saaxiibayaal. Directorkaas ayaa markaan qalinka qaadan doono oo Nani u agaasimi doono. Film weyn oo budgetkiisa 150 crore gaarayo ayaa loo agaasimi doonaa oo action mass ah oo ku xarakey doono. Hadeertaa Nani, saaxiibayaal, wuxuu mashruuc ahaan wuxuu wadaa filimkii Srikanth Odela oo actorka filimkiisa labaad oo director uu ka yahay, iyo filimka kaloo lagu magacaabo Hit 3 oo filimkan oo ku matalaya askari mayal adag, saaxiibayaal. Marka labadaas mashruuc ayuu hadda shaqadiisa wadaa. Filimkana kulley sanadka dambe 2025-ta Agoosto ayaa lagu dhawaaqi doonaa ayaa laleeyahay. Hadeertaana qorista sheekada ayaa socoto. Qorista sheekada waa lala wadaagay ninka odaga ahay Nani. Hadeertaana waxaa la guda galay in qoraalka sheekada la dhammaystiro. Sanadka dambe, 6da bilooda dambena, waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga filimkan la daawanayo. Sidaa darteed marka Nani waa uu soo jeesaa markaan Teluguga waa uu ka baxay, director dhankaas Malayalamka kasoo jeedo ayuu la shaqeyn doonaa ayay warbixinta qoreysaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a waxaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal, goosgooska filimka Pushpa 2, goosgooskiisa oo 17-ka Nofembar la daawanayo. Almost adiga maanta waa 15, beri oo keliya ayaaba ka dhimanba, saaxiibayaal, oo Sabdi ah. Marka Axadda ayaan arki doonaa goosgooska holaca oo Pushpa 2 laga soo bandhigi doono, saaxiibayaal. Marka hadda daqiiqadaha lasoo gudbiyo waa 2 daqiiqo 44 second. Goosgoos soconaya ayaa laga soo bandhigi doonaa maalinta Axadda hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Filimkana 5ta December ayaa la daawanaya. Kulley wacdara ayuu ka dhigi doonaa dhanka box office India, gudaha iyo dibad iyo dalba. Sidaa darteed filimkan Mahesh waxaa ka laadara ee Fahadh Faasil oo lagu yaqaano doorkii askarinimada uu qaadanayay, sidoo kale Rashmika Mandanna oo gabadhii dabacsaneed oo masaakiinta ahayd, ee Sukumar oo ah agaasinka ugu weyn ee filimka. Hadeertaana waxaa si toosa loogu soo daraba muusigiistaha canka ah Thaman oo filimka in la boobsiiyo loogu talagalo. Marka boobsiiskan tirada badanna waxaa laga yaabaa filimka inay wax u dhinto, laakiin kulley Allahu aclam, 5ta December wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa filimka. Kulley waxa waaye filimka qeybtiisa labaad oo igu soo orodna maaha filimada dhanka koonfurta ka imaanaya oo qeybtooda labaad eh ama cutubka labaad eh wax laga hadli karaba ma ahanba. Shantiisa star, shantiisa xidigba hore ayaa usii siiyey filimkan oo Pushpa 2. Kolley 17-ka Nofembar ayaan ku xaqiijin doonaa goosgooska oo laga soo bandhigi doono filimkan oo lagu magacaabo Pushpa 2, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Shahid Kapoor filimkii oo hogaamiyaha uu ka ahay oo shaqadiisa ay socoto, saaxiibayaal, sanadka bilowgiisana la bilaabo, lagu magacaabo Ashwatthama, oo ah filim tafaaful iyo khuraafaad ay ka buuxaan iyo ficilo oo action oo casri ah, saaxiibayaal, iskugu jiro. Waxaa lagu waramaa filimkan in hadeertaan hakad la geliyey sababo jira arrimaha daqliga ama macnaha budgetka filimka oo aad oo u saramaray. Warbixinada ugu dambeeya aan ka helayna shirkadda filimkan soo saaraha ka ee lagu magacaabo Pooja Entertainment ayaa hadda wuxuu ku waramay arrimo dhaqaale aaweed in filimkan loo hakiyey. Filimkan waxaa directorka Sajjan B Ravi, directorka lagu magacaabo ayaa bahalkii directorka eh. Sidoo kale soo saarayaasha waxaa kamid ah shirkadda Amazon Prime Video oo filimkan u qorsheysay budget xadidan, laakiin budgetkii laga raba dhanka Pooja Entertainment oo labadooda isla maalgelinayeen ayaa xoogaa dib u dhac ku yimid, maadaama dhaqaalaha filimka oo aada u sara kacay. Filimba hadiiba arrimaha khuraafaadka iyo waxyaabahaas oo isla aadayo, waxaa lagu qasban yahay budget aada u fara badan in lagu qarash gareeyo filimkana. Amazon Prime Video bishii sanadkan bilowgiisa 2024-tii Maarso waxay ku dhawaaqday in maalmo bilo gudaheed lagu soo gabagabay doono, laakiin wuxuu soo jiitamaba bishan hadda November oo sanadka dhammaadkiisa. Waxaaba lagu waramaa in filimkan la hakiyey arrimo jiro oo dhanka dhaqaalaha oo shirkadda Pooja Entertainment ku dhacday, saaxiibayaal. Pooja Entertainmentna waxaan la soconnaa filimkii Bade Miyan Chote Miyan soo uga burburaba shirkadan hoos u dhac waaliha ayaa ku timid. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan u gudbaynaa filimada maalintii shalay ahee tiyaatarada la saaray ee lagu kala magacaabo Matka oo Varun Tej hogaamiye ka yahay iyo Kanguva uu Suuriya uu ka yahay hogaamiyaha. Saaxiibayaal, horta filimka Suuriya aan ku hormarnay. Horta filimka Suuriya waa shaqaysta maalintiisii koowaad. Filimkan oo sheekadiisa ay laba xidig la siinayo day one waa shaqay. Day one iyadoo ay tahay maalin shaqaa ayuu ninkan odagaa shaqaysta, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay day one 46 crore ayuu soo xareeyey. All India markii la yiraahdana 26 crore ayuu kasoo xareeyey.
Tamil Naduna wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 12 crore. Sidaa darteed overseaska marka 20 crore ayuu ka keenay. Dhanka xataa waqooyiga Hindiya xataa xoogaa si fiican isku celiyey, 2.75 crore ayuu kasoo xareeyay, inkastoo lacag badan, lacag fara badan lagu iibsaday dhanka waqooyiga Hindiya. Laakiinse intaan xataa waa bilaabasho fiican, maxaa yeela dheh, maalintii shalay ahayd oo tiyaatarka la saaray oo Khamiis ee, saaxiibayaal, filimkan working day ayay ahayd, maalin shaqo. Haddana maanta oo Jimca haddana waa maalin shaqo. Sidaas ay taana xoogaa waa iska normal bilaabashadiisa filimkan. Sidaa darteed markaa 46 crore inuu day one soo xareeyo oo maalin shaqaah, asagaaba fasax abuurtay oo shaleemooyinka dadka qasab ku keena filimka actorkan. Sidaa darteed marka actorkan 2 sano ilaa iyo 9 bilood, 2 sano iyo 9 bilood ilaa iyo 8 bilood ku dhowaad ayuu ninkan odagaa tiyaatarada uu ka maqan yahay. Marka hamuun ayaa loo qabaa in tiyaatarada lagu arka, saaxiibayaal, Suriya Kanguva. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan Kanguva horta maalintiisa koowaad waa uu dhaqaaqa. Filimkanna 180 crore ku dhowaad ayaa lagu iibsaday markii laisku dardara lacagtiisa, almost 400 oo lacaga filimkan waa laga rabaa inuu soo xareeyo siduu hit dhammaystiran u noqdo. Marka maalintiisii koowaad 46 crore ayuu soo xareeyay. Shareka laga helana markii laisku dardarana 26 crore waa, saaxiibayaal. Marka dhankaas iyo T2B iyo Centric iyo lacagaha ay soo saxaan ayaan idinla soo socodsiin doonaa, saaxiibayaal, galbihii iyo caawa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Laakiin haddii Kanguva 46 crore uu ku baashaalay, waxaa kici waayay, saaxiibayaal, filimka Matka. Filimka Matka awalka horaanba 1 croreba aanba laga helinba filimkan advance bookingkiisa. Sidaas ay taana shirkadan Bollymovie aan xogta aan kasoo xiganayno, saaxiibayaal, waxay soo gudbinaysaa Matka day one wuxuu soo xareeyay 1 crore. Adoo 1 crore marka meel u dhaqaaji, 1 crore oo soo xareeyaa layidhi. Filimkana budgetkiisa waa 18 crore, almost 36 crore ilaa iyo 40 crore ku dhowaad ayaa laga rabaa inuu soo xareey sidoo uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka adigu day one 1 crore oo soo xareey ad meel u dhaqaaji. Marka lacagtaan marka kala jarjar, adiga kalama jarjari karnay, halka crore leh aa ugu ekeysano oo Varun Tej hogaamiye ka yahay. Marka filimkiisii sanaad oo xiriir ah ayuu noqonaya ninkan odagaa oo disaster uu ku noqonaya. Tani iyo COVID-19 ilaa ay hadeertaan wax u hagaaga canugan waa la la-yahay. Hal oo F3 Fun and Frustration 3 oo Anil Ravipudi oo director uu ka yahay oo keliya ah hit u noqday, laakiinse wixii kale daadka ayaa qaaday ninkan odagaa. Marka kulley filimkiisii shanaad oo xiriir ah unbaa ka burburaya wiilkan. Marka wiilkan kulley filim kale wixii uu dhiibi doono lama oge, laakiin kulley waxaan u rajeynaynaa inuu comeback oo filim kale uu kusoo laabto. Kan wax rajaa lagama qabo, sidaas ayuuna ku burbura, saaxiibayaal. Marka galabti haddii T2B iyo Centric iyo marka lacagaha ay soo saxaan labadan filina, waa idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.